Laakiin Ciro xukuumaddiisu aanay la ogeyn oo ay maanta ka sheegeen dhibaatadii Burco ka dhacday. Hadalkan uu maanta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ee uu yiri maxay ahayd tolay dembiyada waaweyn ee maxay ahayd tolay dembiga qarana ragga galay la sii dayn maayo, maxaabiis la sii daynayaana ma jirto, ee shacabka reer Burco loo sheegay ee loogu dejiyey maskaxda inaan cid la sii daynayaa jirin, arrin ka bedelan baa Burco iyo maxay tolay ay wadaan Buur Madow iyo ninka la yirahda Ciro. Arrinkaasi hadduu waagu la baryana waxay ahaan lahayd dhibaato Buur Madow ka daba timaada. Si aan dhibaatadaasi u dhicin buu caawa u hadlay, wuxuuna beeniyey hadalkii wasiirka arrimaha gudaha buu caawa beeniyey. Wuxuu yidhi dad kale maxaabiista la isdhaafsan maayo, way khaldan yihiin, waana kasoo horjeednaa hadalkooda. Maxaabiista waa la isdhaafsanayaa, waa la kala bedelanayaa, sida nin waliba gurigiisa ku tegi karaanu ka shaqaynaynaa, waana laga shaqaynaya, horena waa looga shaqeeya, haddana waa laga shaqaynaya. Qofka uu hadalkiisa beeniyey waa wasiirka arrimaha gudaha. Hadalkayga mucda aanu sii socdo. Horta ilmaadeerayaal, caaqilku hadal buu soo qaatay, Dayaxna hadal buu ka daba tegey. Ta ay u badan tahay ee xaqiiqadu tahayna waa hadalkaa Dayax sheegay markii dhaweyd. Horta reer SSC Khaatumo iyo waxaan Hargeysa iyo Burco ka socdaa horta isma khuseeyaan. Maamul goboleedka SSC Khaatumo hawsha ay wadaan Somaliland wax shuqul iyo shaqaa ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Hawshani waxay ka dhaxaysaa waa Imaaraad, waa Puntland, waa maxay tolay Suldaan Siciid in Cabdisalaan oo jooga meesha la yiraahdaa Baran. Iga raali noqda haddii hadalkayga la dhibsanayo, xaqiiqada un baan u socdaa anigu. Iyo Ciro iyo Buurmadow inta qorshaha wadaa horta waa intaa. Guddi nimankii ugaadeen garaadada ahay, Garaad Kulmiyo hogaaminayay, markuu arkay qorshuhu siduu u socdo, Wardheer hadalkuu maalinta dhaweed ka sheegay wuxuu yidhi annagu kuma jirno arrimo dowladeed, arrimo dhaqanka lagu nabadaynayo, qabaa'ilka lagu nabadaynayo keliya baan anagu u soconay. Wuu arkay xaqiiqada meesha taalla, wuuna ka dhex baxay ninka la yidhahda Garaad Kulmiye. Aan usoo noqdo xaqiiqada. Horta madaxweyne Firdhiye qofkii aaminsanow waxbaa la hoos dhigayaa, horta habeen maa jirin. Madaxweyne Firdhiye waa ninka intaasoo dowladood maanta u midoobeen si aragtidiisa loo bedelo, lamana bedeli karayo. Ninka maxaabiistu halkaa ugu xidhan yihiin waa isaga. Innaga dhaqankeenna qayb ka mida, siyaasiyiinteenna qayb ka mida, saraakiisheenna qayb ka mida baa ula yimi in gorgortan lagu galo maxay tolay maxaabiista halka ku xidhan. Laakiin waxa laga dhaqaaqi waayey oo si kasta loo galay waa madaxweyne Firdhiye. Horta reer SSC waxaan leeyahay cunihiinu ha buuxsamo, 100% ha tago. Qof Firdhiye aan ahayn oo maanta reer SSC wadadaana u ilaalin kara, maxaabiistana u hayn kara, horta inaanu jirin. Waa kow. Hal siyaasi oo maanta reer SSC leeyihiin oo maxay tolay qadiyadda Firdhiya taagan yahay taaganna ma jiro. Kulligood waa danaystayaal. SSC Khaatumo inanka hadaya hadal cad buu sheego, wuxuu yidhi isku duruuf ma nihin innaga iyo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq way macaanaadeen, 34 sano bay marayaan. Qof waliba dan gaara buu leeyahay, qof waliba aragti gaara buu wataa. Mid Somalilandta ku weyn, mid maxaabiistaa ku weyn, mid lacag iyo dhaqaalaa ku weyn, mid maxay ahayd tolay arrimo siyaasadeed oo isaga u gaara buu wataa, mid arrimo Xamar buu wataa, mid arrimo Garoowuu wataa, mid arrimo Etoobiyuu wataa, mid isla arrimo SSC Khaatumo buu wataa. Horta duruuftoodu iyaga marnaba iskeeni mayso reer Sheekh Isxaaq. Reer SSC duruuftoodu waa hal keliya, waa inay noolaadaan, sharaf ku noolaadaan, maamul ay leeyihiin dhistaan, xuduudooduna xidhnaato. Wiilka meesha la dhaho Xadhadhanka caawa kaga jira difaaca iyo wiilka meesha la yidhahdo Dib Qarax difaaca kaga jiraa ma midayn qabyaaladi, ma midayn dhaqaale, ma midayn maxay ahayd toolay wax kale. Waxa mideeye waxa weeye waa dowladnimo. Waa hal ilmahooduna sharaf ku noolaadaan, ciisi ku noolaadaan, dowladnimo ku noolaadaan, wixii laga qadiyey 34-ka sannadood ay helaan oo xuquuqdooda deegaankoodana ilaashtaan. Horta ilmaadeerayaal, ilaaba in inaga dhexdeenna laga kalluumaysto waa habeenkii xalahayo tegey. Markii dhexdeenna laga kalluumaysan kari waayey, qorshe weyn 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 oo ballaadhan baa la damcay in hadda la bilaabo, waana kan wejigiisu bilowday, anaana sharaxaya, iina yar dulqaata. Markii reer SSC la dhexgeli kari waayey, siyaasiyiin kala furfuri kari weyday, madaxweyne Firdhiye loo taag waayey, Saraakiisha ciidamada loo taag waayey, dhalinyarada yaryareed loo taag waayey, jamaahiirta loo taag waayey, dumarka iyo haweenka loo taag waayey. Hal qof oo madaxa la kaca oo reer SSC wax ka sheega deegaanka dhexdiisa markii la waayey, qorshaa yimi halkan. Ninka Ciro la yaradaa markuu xukunka qabsaday, bilowgii hore wuxuu aaminsanaa dagaal, inuu dagaalamo, inuu ciidamo dhiso, inuu dagaal inagu soo qaado oo sidii Muuse rabay uu yeelo buu rabay. Markii dhowr dagaal dhaceen oo kii meesha la yidhahdaa Boqdharkeyn ugu dambeeyey uu dhacay, ay ku baabi'een oo ku rogmadeen, siyaasaddii waa la bedelay. Imaaraadkaana qorshahan wada, dhaqaalahana ku bixinaya. Ciro waxaa loo rogay arrinkiisii laba shay qura. Ciro samay labadaa shay waa maxay? Waddadaasi inay furanto, dadkuna nabad helaan. Reer SSC waa ka adkaanaynaa, beerkana dhulka ugu dhufanaynaa. Maxaa dhacaya? Waddadu markay furanto, kii mukhaabaraadka inoo qaabilsanaabaa dhex maraya, kii askariga ahaabaa dhex mari karaya, kii danaha kale aynu ka lahayn baa dhex mari karaya, kii Hargeysa joogay baa si fudud faamiliyadiisi iyo dadkiisii usoo dhexgeli karaya, u booqanaya, ciduu soo dirsaday baa dad deegaanka imanaysa, ummadda soo dhex mari karaysa. Waddadu markay furanto oo halkaasi ballaqanto, reer SSC waynu ka kalluumaysan karanaa, laakiin inta waddadaasi xidhanta ka kalluumaysan kari mayno. Waddada haddaba sidee lagu furi karaa? Waddada waxaa lagu furi karaa wax dagaal la yidhaahdo maanta kadib waa la iska ilaabaya. Haddaynu Somalilandna qodobka laga shaqeeyay waa qodobka nabad baynu ka shaqaynaynaa, inagoo aan aqoonsan maamulka SSC Khaatumo, soona hadal qaadin baynu nabad ka shaqaynaynaa. Nabadda aynu ka shaqaynaynaa halkee ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa Cerigaabo. Dhulbaante Cerigaabo waa laga saaray, dib qarax baa la geeyey, Jiidali baa la haystaa, maxay ahayd tooley, biyo guduud afkeedaa la joogaa. Deegaankii ay lahaayeen baynu dadkan ku celinaynaa. Sidee ugu celinaynaa? Calanka Somaliland iyagoo sida baynu ku celinaynaa. Dee iskama soo celin karnee, wadadee marnaa? Waxaynu maraynaa Dhulbahante maxaabiis baynu ka haynaa. Maxaabiista aynu Dhulbahante ka hayno shuruud la-aan baynu sii deynaynaa. Labada nina ka shaqeeyana waa Buur Madow iyo Ciro, waxaana u adeegaya waa Deni iyo Imaaraad. Maxaabiistii la rabay in la sii daayo oo Cerigaabo la geeyo, Allah subxaana wa tacaala waa kashifay, waana maxay ahayd toley bannaankii usoo baxday ceebtii. Waa ta halkaa maray, waa ta Buurmadow caawa uu ka ooyayay u rogay maxaabiista waanu isdhaafsanaynaa. Haddii SSC Khaatumo wax maxbuusaba lagalama hadlin, layslamaba soo hadal qaadin, arrimahaba kuma jirno. Siday rabeen nabaddu haddaba inay u dhacdo? Anuu hadalka soo koobaya. Meesha la yidhahdo Jiidali baa maalin dhaweed waxaa isku duubay niman Isaaqa oo urur suga ah. Waxay yidhahdeen Jiidali 18 May baanu ku xusaynaa. Odayaal dhaqan weeye, lama xidhxidhi kare, lama dhibaateyn kare. Wiilka wariyaha ahaa baa jeelka loo dhaadhiciyey oo caawa jeelka ku jira, oo la yidhi xitaa wallaan loo sii deynayn, xataa aanu damaanadu lahayn. Sidee arrimihii aanu wadanay oo dadkii aanu rabnay inaanu soo xidxidano si yaroo fudud deegaamadoodii ugu soo celino, oo nabadda aanu ka damacsannahay in salinta laga furaa ay Cerigaabo iyo Jiidali ku xidhan tahay, sideebaa maanta uu u kaakiciyey boog iyo dhibaato kale noogu sii abuuray? Wiilkana waa la dhaadhiciye, waa xidhan yahay, soo baadha. Waxaa timi dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Booda Cadde iyo meesha la yidhahdo Kulaal iyo Dararweyne maalin dhaweyd. Amar baa Hargeysa laga soo saaray in la yidhaahdo nimankii reer miyiga ahaa ee qoryaha sitay Darar Weyne iyo inta la halmaasha qofka qori lagu arko ee Isaaqa, walaa geeljire, walaa reer miyi, walaa mid iska lugaynayo, qofkii qori lagu arko ha laga qaado. Maxay intaa ka taxadirayaan? Waa in nabadda Cerigaabo laga shaqeeyo, Cerigaabona nabad loogu noqdo. Buurmadow caawa laba shay keliya buu caddeeyey. Wuxuu yidhi madaxweyne Ciro waa ii yeedhay, madaxtooyadu iigu yeedhay, wuxuu igu yidhi arrinta Cerigaabo waad dhegeysan kartaan, codkii dib u dhegeysta. Arrinta Cerigaabo nabad baan ka rabaa, deegaanka oo dhan nabad baan ka rabaa, boqorow igala shaqay. Hadalka ayaa leh Buurmadow. Alla ilaa waxa laga yaabay hadalkaa inuu ahaa hadal qarsan, laakiin Buurmadow xama qariyo, afkaaba furanba, calooshuna waa daloosha, xama qariyo. Waxaa laga yaabaa caawa hadalka inay isku seegaan ninka la yidhahdo Ciro. Maxaabiistana waan sii daynayaa, Ceerigaabona nabad baan ka rabaa. Maxaa la doonayaa? Maxaabiista xidhan Naalaye Axmed baa ugu badan. Naalaye Axmed marka maxaabiistoodii loo soo daayo, lagaba hadli maayo kuwan Isaaqa xidhan. Naalaye Axmed marka maxaabiistii la sii daayo, waayo maxaabiista inta badan Ceerigaaba laga qabtay iyo eriyadeeda. Naalaye Axmed marka maxaabiistoodii loo sii daayo, cuqaashii oo up to nowdan xidhiidh qayb ka mid la leedahay Somalilandna Kuwii kale loo diraado la yiraahdo maxaabiistinina waa kuwaasi nagala wareega. Maxaabiistana sida loo sii daynaya waxa weeye Cerigaabaa la geynayaa, Warsangeli iyo Dhulbahante isku jiraa loo dhiibayaa. Ninada ma diidi karo marka raggiisi loo keeno, yaa diidaya? Idinkaan idiin dhiibay. Nin waliba ilmihiisi waa qabsanaya oo jeel kaga jiray waa qabsanaya, ilaah waa kuu jiro, waa ku mahad booranaya. Maxaabiista marka Naalaye Axmed loo dhiibo, maxaabiistooda ay qabsadaan, waxaa la odhanayaa maxaa iskaga keen maqan? Waxba soo maaha. Qof waliba deegaankaagii iyo gurigaagii iyo meeshaadi kusoo noqo. Haddana siday u badan tahay Naalaye Axmed wuu rabaa inuu Cerigaaba ku noqdo, waana inta fursadda ah ee laga arkay Dhulbahantana waa meesha laga soo geli karo. Siciid Cabdilaahi Deni 40 gaari buu caawa keenay meesha la yidhahdo Hadaaftin iyo Yube, oo uu ugu talagalay dadka wadada carqaladaynaya. 30 gaari waa Warsangeli, 10 gaarina waa Majeerteen. Dadka wadada carqaladaynaya inay maxay ahayd tolay ka saaraan oo ka nadiifiyaan. Isaaqa iyo Puntlandu inay meeshay ku kala noqonayaan oo nabaddu ay dhexdooda ku ooleysa ay tahay jiidali oo cidlaa caawa. Marka hadalkayga, ilmaadareyaalo, waxaan kusoo ururinayaa anigu anaan hadalka dheeraynayn, war dagaal looma socdo. In anoo leh ragga difaaciina iyo goobihiina dagaalka adkaysta, wax walbaa dhici kara, isku halayn ma leh, nimankan waa Isaaq. Laakiin midda ay u socdaan waxa weeye nimankani maadaama ay dagaal inagaga adkaan waayeen, maadaama ayna kala furfuri kari waayeen, waxay rabaan ummaddu inay isdhex mushaaxdo, la isdhex galo, nabad la noqdo, iyagoo kuleh deegaankaaga uma socdo, deegaankaaga adigaa leh, qaab kale oo farsamaysan in loo ka adeegto ta la doonayaa waa taa. Marka hadalka Buurmadow caawa isagu dil dib Burcona aroorta baa mudaharaadkii dib uga bilaabmaya, waayo intii maanta laga dhintay caawa dib u sheegay.
Nuha Ciisow inaad Nuha Ciisow wareedha May naqashaa Nuha Ciisow?
Intaasaan kusoo koobaya.
Nuha Ciisow, may naqashaa inaad?
Ka baxay, waan ka baxay.
Haa, adigu deegaankee tahay inaad? Ma Dhulbahantaa taha? Haa, absolutely. Thank you. And now de ku noqon maayo
Hadha halkaa bal hadalka kelmadaan ka idhaahday, hadalkan waa ku yara dheeraaday ninka odayga, waa idinka degi lahaa, bal kelmad baan dhihi lahaa. Labadii nin oo meeshan iska daba hadlay oo midna wasiirka ahaa midna lagu sheegahayay boqorka, ayaan rabaa midba inaan erey ka idhaahdo. Okay, horta halkaa waxaa ka caddaatay inaysan dadka kale isyagu laftigooda gudahooda isogeyn. Tan aan ku horeeyo boqorka. Boqorka horta maalintii dhaweyto, boqorka horta sida uu dadkiisa ugu sheegayo iyo sida xaqiiqada ah ee wax u jiraan way kala dheertaa. Waxaan ogeyn oo weliba shaqsiyan anigu aan ogaa saddex xubnood oo dhanka Puntland iyo saddex xubnood oo dhanka Somaliland in labada madaxtooye u xil saareen oo ay magacaabeen, boqorkuna kuma jirin. Bal haddii ogow, qofku yidhaahda wuu ku jiri, itusoo itaabsiya, anigu kuwa ma ku tusayaa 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 dhankooda. Madaxtooyada Somalilandna saddex xubnood bay u magacowda. Hadaday waa kala wareejinta labada maxaabiisood. Hadda ogow, saddexda xubnood ee xaggaa ma ku jiray mise kuma jirin? Maya, kuma uusan jirin. Laakiin Markii airport haa kuma jirin Boqor Buur Madow.
Buur Madow. Sootu Garowe geeyba.
Wuu iska soo raacay dee, laakiin mandate ma haysan. Meeshan uga socda waa halkaa. Sida macnaha eeg, hadalka waa ku bilaaba, waxaan ku sida agtiisa taale xaqiiqada iyo sida uu bulshadiisa wax ugu sheegaya.
Hadalkiisa madhamaad dhegeysan caawa.
War balmuudka eagle waa kee ninka hadlaya?
Inaadeer muudka gala horta aan isfahanay.
Yaa alla yaqaan, qofka haddaan hadalkaba sugi karin siyaab uu dhegeysanaya. Okay, horta ninkani waxaa halkaa ka cad inuu been sheegayo. Runta fiican biyaha hortood aragtoodna dabadeedna waa hubalay. Dee ninka markiisii horeba maxaabiistii la kala wareejinayay aan mandate loo siin, maantana maxaabiis kale in mandate loo siinayo lama aha oo la aaminayo. Taas intaas baan kaga gudbayaa oo hadalka wasiirkan xoojinaya, kaasaa aniga ila macquulsan. Maxaabiista lasoo hadal qaaday, maxaan ku rahdaa, kacdoonka suubisay, aan ognahay raggii calan castahaa inay fursad ka heleen oo ka faa'iidaysteen, waa noocee? Xogtaasi xaggee ka heleen? Maxaabiistu horta way jirtaa, laakiin waa noocee maxaabiistu? Hadalka wasiir Sandheere yidhina waa noocee? Hadalka uu yidhi ee ah maxaabiista dagaalka lagu qabtaa waa criminal, waa runtii, isagaa ku saxan. Isaga iyo Buur markay noqoto Sandheeran waa meelaha ka sabood garaynayo.
Waayo, maxaabiis dagaal lagu qabtay cidiba hadda kama wada hadlayso, iyagana agtooda kama diyaarsana. Iyaguna way og yihiin oo indhahay ku hayeen markuu maxadka Heritage su-aashii la weydiiyey uu ku jawaabay Firdhiye ee ahayd maxaabiistu waa laba oo qolana waa la amre, qolana waa amre. Amraha galdacwadeed baan ka diyaarinaa ay sii jibanayaa la malafkeedu, laakiin la amre waa askari oo wada hadal baa ka furan buu yidhi. Bal hadda hadalkaa u fiirso, indhahooda ku arkayay. Maxaabiista maanta haddaba halkan la isku qaadaa dhigayaa waa tee? Dee waa dadkii shacabka laga qafaashay eryada Gaabo.